Marka hore Bulsha TV iyo saxaafadda Somaliland oo dhan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Su-aasha aad weydiisay, marka hore waxaan ka horeysiinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland abaaraha jira, abaaraha iyo waxaana Ilaahay inaga soo jabiyo iyo dhibtayna haysata. Ilaahay baa qaniyey, raxmad roob degdegana Allah ina siiyo. Su-aashaada markaan usoo noqdo, garsoorku maanta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan u qabaa inay yihiin sanadkan amba sanadadan oo dhan inay yahay garsoorka Somaliland inuu yahay garsoor aad iyo aad u wanaagsan, niman dhallinyaro ah oo bilaabalwada oo hagaagsan oo diinta garanaya oo dadka u garsooraya inay jiraan ayaan aaminsanaya anugu. Waa sida ummadda kalena ila qabto, gaar ahaan madaxdooda sida guddoomiyaha maxkamadda sare, ku-xigeenadiisa. Waxaad ka garanaysaa labadii garso, labadii qadiyadood ee iminka inoogu dambeeyey galeen arrintii baarlamaanka ee Somaliland, siduu guddoomiyaha maxkamadda sare u xaliyey waxaad ogeyd oo si fiican u dhacday. Waxaa kalood ogeyd maalintii dhoweyd dacwadii loo dhiibtay ee ku saabsanayd arrimihii doorashooyinka ee uu ka soo saaray qodobada wanaagsan. Waa markii koowaad aan weliga arko 1% baa laga helaa dadka saddex ninood u garnaqaysay oo saddexdii ninba ay gartii qaataan oo ay hambalyeeyaan gartaada. In badan baanu dad u garnaqnay, in badan baanu arkaynay dad loo garnaqo, laba qofood u garnaqday baa mid koranaya waad igaa xabtay. Waa markii koowaadeen arko maalintii dhoweed asxaabta qaranka iyo siday u hambeliyeen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo tiimkii arrintaa galay. Marka dhammaan waxaan ku hambalyeynayaa maaragtay garsoorka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo tiimkiisa iyo dadka la shaqeeya garsoorka wanaagsan ay sameeyeen. Waanan ku hambalyeynayaa in dee cadaaladii ay sameeyeen mar haddii la wada hambeliyo asxaabtii saddexdii dee inay u garnaqayeen baa hambeliyeeyeen, dee waa cadaalad bay ayay markaa dee kalsooni baa timid, shacbigina wuu aaminay oo buuqii shacbiga jirayna dee wuu joogsaday. Marka waan ku hambalyeynayaa. Hambalyada kale waxaan raacinaya ciidanka qaranka ee derajada shalayta helay, sida jananadii la dallacsiiyey oo dhan, cid allaala ciddii la dallacsiiyey ciidanka qaranka guutadu doonaba ha ka tirsanaado, iyagana waan hambalyeynayaa. Haddii bilaysiyiin ee ciidanka qaranka ay kala yihiin, iyagana waan hambalyeynayaa. Wax wanaagsan baan u arkaa.
Ugaas, hadda intaa kasoo gudubno xaaladda siyaasadeeda Somaliland, muddooyinkii u dambeeyey waxaad ka dareemaynaa ood arkaysaan inay yar kacsan tahay. Taas waxaa sababay muranka xeer 14. Bal haddii aan wax ka weydiiyo siyaasadda Somaliland, bal wakhtigaanu joogno sideed u aragtaa?
Marka hore anigu siyaasi miyo dhaqan baanahay, laakiin haddaan wax yaroo kooban un ka taabto, waxaan leeyahay dee buuqay naga yaraya siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta umaynaan dooran haddii asxaab qaran tahay iyo hadday xukuumadda tahay, waxaynu u dooran inay horumar keenaan. Xukuumadda waxaynu u dooran inay horumar keento, iskuulle bilaasha dadka u doonto, wadooyin u doonto, maxaan ku caafimaad u doonto, maxaan biyo u doonto ayaynu u doorannay maaragtay inay maaragtay keento xukuumaddu. Asxaabta qarankana waxaynu u doorannay dhaliilaha inay ay ku sheedinayaan xukuumadda inay iyaga laftoodu inaga yareeyaan oo dee wixii dhaliilaana xaq bay u leeyihiin inay sheegaan, laakiin inay xukuumadda iyo asxaabta qaranku ay iyagu uun isaryadaan dee umaanaan dooran labada qolo qolana. Waxaanu u doorannay inay dalka horumar u doonaan. Dee cadowga Somaliland meel walba wuu jooga, waad arkaysaan, meel walba wuu ka buuxaa. In cadowga Somaliland dee iyagu iska celiyaan, laakiin iyagu is haystaan. Xalayta waan arkayay qaar iminka sheegmaa TV ka sheegmaa anugu, xalayta waan arkayay rag isku jawaabaya, rag u jawaabaya maaragtay asxaabta qaranka, oo dee kolleyba in cayda iyo qurunka iyo wax dee la ilaaliyo ayuumaan anigu kula talin karaa siyaasiyiinta reer Somaliland. Siyaasadda reer Somaliland iminka meel wanaagsan bay maraysaa. Dee watahay baarlamaanka Ingiriiska kaga dooday, inagu waynu mudaharaadii aynu samaynay. Qolooyinkay naga soo horjeedaa dee Somaliland diidkiina dee waxaynu leeyahay waa kuwa idin arkayso, iyaguna dee way nagu mudaharaadayeen, way naga soo horjeedeen, uma ogolin bay lahayn. Dee kuwa iska celiya baanu leenahay, idinku hayshaysanine ragga shishe dee iska celiya. Siyaasadda arrimaha dibadduna imika way wanaagsantahay. Wasiirka arrimaha dibaddana dee waan ku hambalyeynanaa wixii intii uu joogay u qabsoomay.
Ugaas, xaaladda siyaasadeeda kacsan ee Somaliland hadda ka jirta waxaa sabab u ah inay isku khilaafeen xisbiyada mucaaradka iyo dhinaca muxaafidku xeer 14 oo dhigaya in 6 bilood ka hor marka dheydka ururadu dhaco la furo ururo cusub. Maxkamaddu go'aan bay ka soo saartay arrintaasi, waxaanay sheegtay inay ururadu furan yihiin. Weli ismaandhaafaa jira.
Mucaaradkuna waxay weli doonayaan in doorashada madaxtooyada soo horreyso, halka weli muxaafidkuna uu leeyahay urur siyaasadeed noqonaysaan markay bisha shanaad gaadho. Bal adigu xaaladaas saad u aragtaa?
Anu waxaan leeyahay horta go'aankii maxkamadda sare soo saartay ay ku laatay, ay ku laashay xeerkii 21-ka, ay ku ogolaatay xeerkii muxuu ahaa ay soo saareen 2001-dii, 2011-kii la soo saaray, 2011-kii maxkamaddu way ayiday, kii 21-kiina way laashay. Anigu waxaan leeyahay xeerkii dee maxkamadda sare soo saartay uun wax kale u geli maayo, dee xeerkii maxkamaddu soo saartay ala raaco. Xisbiyadu waxay isku hayaan dee doonariiska iyo iyaga iyo waxaas waa ka wada hadlaan wixii kale isku hayaan, laakiin xeerkii maxkamadda go'aankii ay soo gaadhay ku saabsanaa waa in la raacaa xeerkii 2011-kii markuu ahaa guddoomiyaha Ciro. Anu waxaan leeyahay dee xeerkaasu hadduu labada qoloba wuxu sheegay, dee xeerkuun ha la raaco. Anugu ma garanaya wax kaloon ku daro. Ha lanaga daaya dadkana khilaafka umaan ku talin lahaa.
Ugaas, ugu dambayntii waxaa jira dad ka soo jeeda hayb ahaan Somaliland oo ku sugan dhinaca Soomaaliya. Dadkaasu inta badan waxay sheegaan inay u ololeynayaan inay Somaliland iyo Soomaaliya isku biirto. Bal arrintaasaad u aragtaa?
Horta dadka koonfur jooga ee Somaliland yidhaahda waxbaanu ka nahay, Somaliland baanu, Somaliland kuwaas uma matalaan, dhaqan ahaanna uma matalaan oo dad dhaqanka Somaliland matala maaha, xukuumad ahaanna uma matalaan. Ummadda reer Somaliland 1991-kii bay go'aan gaadhay. Arrintan Somaliland laga hadlaya waa arrin shacab, maaha arrin shakhsiyaad qusaysa. Shacbiga Somaliland oo isku dhan ayaa shirkii Burco iskugu yimid, iyagaa go'aan ka gaadhay. Qolada halkaa ka hadlaysaa dee hadday mushaar u doonteen, dee rag badanba Yurub iyo meel kasta mushaar waa loo doontay, mushaarkooda ha iska qaataan baan anugu leeyahay. War mushaarkiina iska qaata oo maxaan ku dhaha, kolba ka Somaliland ka xanaaqaa taga meesha. Ninkii Somaliland ka cararay dee halkaa mushaar doonta inoogama duwanada kuwa Kenya joogayo dadka kale meelaha jooga Somaliland ka tirsan. Anagu Soomaalida markaad u eegto Somaliland diid ma nihin. Dadka reer Somaliland halkan galalka dadka iyagii baa degan, odayaal baanu nahay. Jabuuti waxaa degan dadka iyagii, Kenya waxaa degan dadkii Soomaalida. Soomaalidu waa isku af, waxbaa ka dhexeeya. Ninkii Jabuuti u ogol inuu ictiraaf hesho u ogol, kilalkan ogol inay dee dowlad gaara noqoto oo sidaa ay u jirto oon ku hamaliyeynayadii iyo xukuumaddeedaba. Somaliland wuxuu u colaadinaya ma garanayo. Carab ood aragteen oo intaasoo daloo carabahoo walaal ah, qariishan carab oo kale waa shan dowladood oo yaryaroo Somaliland ka yar, waa kuwaasoo waa ku walaaloobay. Anu waxaan leeyahay walaaltinimada Soomaalida ha la ilaaliyo, kuwaasuna ma matelaan. Soomaalida kalena waxaan ugu baaqayaa, waar dee walaalayaal, colaadda Somaliland waxba idiin kordhin mayso. Somaliland hadday ictiraaf heshana idinkuma wax idiin taraysaa, hadday weydana idinkuma wax idiin taraysaa. Imikaba waa kuwaasoo qaxootigii baa jooga meel walba. Marka anu waxaan leeyahay Soomaalidu meel kastay joogto dhaqankuna nabadgelyada iyo walaaltinimada ha ka shaqeeyo, si Soomaali ay maaragtay afkeeda afka Soomaaligaasaa ka dhexeeya. Dadda wataa Soomaaliya, shantii Soomaaliya la odhan jiray midba meel tagtay. Anu waxaan leeyahay kuwaas ma matalaan Somaliland ayaan ku sawiraya. Soomaalida kalena waxba colaadda Somaliland idin kordhin maysaan kula talin lahaa. Walaalayaal, ehel baynu nahay, waynu iswada dhallay, abtiyeyna abtiyedaynu isku wada nahay. Aan iska dayno colaadda aynu ka dhex abuurayno Soomaalida dhexdeeda.
Waayahay, maxaad ugu baaqaysaa shacabka halka jooga ee Somaliland ka soo jeeda? Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa Somaliland waxba yeeli kari maysaa. Haddaa u baahantihi Somaliland, walaalayaal, xukuumaddan waxaan ka codsanaya inay saamaxdo. Waxaan codsanaya in la iska saamaxo. Dee hadday mushaarkooda halkaa ka qaadanayana dee ha ka qaataan oo daadeer naga daayaan cayda iyo maaragtay waxaan jirin. Nagumana matalaan, cid nagu matashaa ma jirto. Cid annaga Somaliland burburinteeda nagu matashaa ma jirto. Intaasoo halgan baa loo soo galay, ilaa 60-kii baa loo soo halgamayey. Maaha taariikhuu nimanka iska bilaabantay. Markii calanka la qaatay bay taariikhdanu bilaabantay. Inqilaab baa 62-kii ka dhacay. Waa taariikh dhan oo soo jireyna. Mar dagaal af bay ahayd, mar dagaal gacmeed bay ahayd, mar xabad xabad bay tagtay. Somaliland wax iska timid maaha. Ninka Xamar iska tegey dee cararay halkaa un guri tegey, dee Somaliland ma matelo. Tacab baa galay meeshan. Markaa dadkuna tacabkooda ha ilaashadaan. Bahda saxaafaddana waxaan ugu qaaqriya, war dadka wixii dadka isku diraya, idinkana walaalayaal wax badan baad saxaafadda qabateen, idinkuna dadka soo dhoweeyo, wixii dee dadka kala fogeynaya iska yar baandheeya ayaan idinkana idinkula talinaa. Siyaasiyiinteennana waxaan leeyahay wixii aanu idiin doorannay qabta, idiinmaanaan dooran idinku is haysataan.
Waxaanu idiin dooranay horumar iyo waxqabad ayaan iyagana leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.